Wax super power loo yidhaahdo ma jiro. Raalli ahow adiga, adiga raalli ahow. Dalka dowladaa ka jirta, ciidanaa jira, booliisaa jira, maxkamadaa jirta. Wax hor istaagi karaa oo nidaamka dawliga ah ma jiraan. Saa waay super power soo ku yahay. Anaa super power ah because dowladdii aan rabaa. Waa faham soo ma? Kan dowladiidka aho dee waxuu qaban karaa ma lahaba. Marka waxaa in ummadda laga dhaadhiciyo waxa laysu sheegaaho maba ahaba. Nimanka hadda mucaaradka ay hadlaayana kulligood siyaasadda waa uga horreeyay. Maalinka aan xildhibaanka ahaa ama wasiirka aan ahaa, yacni muxuu ahaa, dadka siyaasaddaba qaarkood waxbaba kama aysan fahamsanaynba. Marka horta muxuu ahaa, ra'yi iyo fikir ayaanan cabiraynaa annaga dan shaksi kama hadlayno. Ummaddan Soomaaliyeed maxaa dan u ah? Maxaa yacni caalamka oo naga aqbalaya? Maxaana laga filayaa? Yacni dad aqoon-yahanana waa nahay, dad siyaasiyiinana waa nahay, dad dalkii u dhashayna waa nahay, de madaxaygana fiiriyo hadda dad da'deeda joogana waa nahay. Tala waayo waxa meesha lagu aruurinaye. Rag badanoo aniga ila midayna ahaayeen ragga meesha fadhiyey, laakiin nin isaga yacni aanan kalsooni ku qabin shacabka inuu hor tago cod isiiya yidhaahdo, de kaasu haddee waa mucaarid lama dhigi kara. Kaas waxaa yacni mar walba luuq in wax lagu doorta lagu rabaaba.
Laakiin mucaaradka shirka ka maqan waa super power, mucaaradka magaalada ugu xoogan.
Wax super power loo yidhaahdo ma jiro. Raalli ahow adiga, adiga raalli ahow. Dalka dowladaa ka jirta, ciidanaa jira, booliisaa jira, maxkamadaa jirta. Wax hor istaagi karaa oo nidaamka dawliga ah ma jiraan. Saa waay super power soo ku yahay. Anaa super power ah because dowladdii aan rabaa. Waa faham soo ma? Kan dowladiidka aho dee waxuu qaban karaa ma lahaba. Marka waxaa in ummadda laga dhaadhiciyo waxa laysu sheegaaho maba ahaba.
Talada dalka ku leeyihiin.
Ya.
Talada dalka soo wax kuma lahan oo in
Markay ogol yihiin talada inay ka qayb qaataan, laakiin markay yidhaahdaan ma ogolin, mana tegayno, meel lagu wada hadlaayo tegi mayno, dee taasoo hadda waa qalad soo maaha. Waxaa loogu baaqay calaa kulli xaal, anigu marka warkayga suno ekaanin mid un ayaga la duraaye, waxaa loogu baaqay in ay ka soo qayb galaan gogosha, ra'yigooda soo bandhigaan. Waxaa laga yaabaa midka la wado inuu ka qurux badan yahay. Waxaa laga yaabaa kan la wada kan jira inuu muxuu ahaa ay ku qancaan. Ra'yigiina waa la isku darsanayaaye. Wax hadda sida madaxweynahaba uu sheegay, wax hadda hoosta ka xariiqan oonan ka ahayn doorasho qof iyo coda ma jiraan.
Laakiin waxay dowladda ay keensatay oo doorasho ku qabaya leeyihiin.
Waxaas wax laga wada hadli kara waa. Salla calaa nabi. Mashiinka Soomaaliya maa suubisa maya. Soomaaliya ha yimaadaan, ha noo sheegaano oo ha nagu qurciyaan.
Power maahana dhahda mucaaradka, madaxweynaha mucaaradkii hore oo ka mid ahaa.
Super ma ahayn super power. Wax super power la yidhaahdaa ma jiraan. Super power shacab, super power shacabkaa ka ah. War mar adiga mar hore iyo maxaa isugu compare garaynaya? Xilli kalaa lagu jiraa, madaxweyne kalaa jira, dowlad kalaa jirta, nidaam kalaa jira, qorshe kalaa jira. Waktigaana la haystaa, waktiga la wada hadlaayo wakti dhammaaday ma aha. Fiiri, dowlad hore haddii ay jirtay aakhiru saacayay tiri doorashaan qabanayna. Waxaas markaa dee doorashadaas inaysan qabsoomayn waa la ogaa. Haddase waktigaa dhiman, kaalaya aan ka wada hadalna la taaganya. Waagii tii hore markii Baydhabo iyo la isugu tagay oo kale waktiyadaas waa shirarka. Waktiga hadda meesha la marayo waxaas, war waxaas riwaayad waa filin filin mar la galay. Haddaa mar labaad adiga haddana waa dhiga haddaad tiraahid, riwaayaddaas maraa la soo dhigay, waxay ahaataba waa laga soo gudbay. Hadda Maya, ma imaanaysaba, ma imaanaysa, sababtoo ah shacabkaa raba doorashadii.
Mar kale timaadana?
Waxa ummad isdiiwaan geliyey adiga maa ka bedelayo, ka hor istaagayo?
Mudan madaxan, muuqaalkan on the record waa baraha bulshada uu geli doonaa markay xaaladaas timaado bal.
Adiga mid un ogow, aniga waa kaa xoogaalsanahay, waana kaa waaye aragsanahay. Ma fahamtay? Waxaan ka warhayaa magaaladan daba iyo dacal. 60 sanaan jiraa, 60-ka sanana Xamaraan dhex joogaa.
Laakiin shirka maanta.
Okaadi, okaadi, ayaan dhex joogaa. Waxa dhallinyarada ku fikiraayaan, waxa odayaasha ku fikiraayaan, wax haweenku ku fikiraayaan, waxa gabdhuhu ku fikiraayaan, wax culimaa udiin ku fikiraayaan, kulligoodna waa ka warhayaa. Ummaddaanu doorasho cod qof iyo codahay rabtaa.
Shirka maanta.
Aniga mujada gacantaana mucaarid waa, gacantaana muxaafid waa. Mucaarid iyo muxaafid maxaa la yidhaahdaa? Meeshaanu waxaasu xisbi iyo markii la isugu taga imaanayaane, hadda aragtiyaa la isku celcelinaya, saanaa fiican iyo saanaa fiican, saanaa fiican. Fiiri, saanaa fiican ninkii yidhaahdo mucaarid miya? Sidaanita ha laga bedelo, saan ha laga dhigo, taladu meeshaasay maraysaaba. Mucaarid iyo muxaafid heer loo tartamo maba joogto.
Laakiin waddada waddadii Farmaajo oo ku fashilmay soo maa?
Maaha.
Maadaama xisbiyada meesha jooga.
War ninkaas waa tegee. Ninkaas adiga waxbaba badda iyo sheekadaa soo gelin. Ninkaas waa tegey.
Waxaana fashiliyey ra'iisul wasaarihiisii. Fiiri, sidii uu u lahaa doorashaan qabana, doorashaan qabana, qof iyo coda, ayaa ra'iisul wasaarihiisii Roob maxuu Khayre ayaa soo dhinac istaagay, wuxuu yidhi ma qaban karno. Okaadi, raalli ahow adiga. Wuxuu la yimid Rooble, Rooble kadaalika sidii oo kale uu yidhi. Yuu eedayaa marka? Waa faham soo maa? Sheekadaas marka meeshaasay ku xiran tahayba, ma ogtahay? Marka ninkaa naga daaya warkiisa.
Laakiin process
Orod weliba ya.
Jubbaland
Maanta waxaa meesha laga sheegay, waana maqlayseen adinku haddaad joogteen, meeqa dugsiyo, meeqa degmo imtixaan ka dhacay? Horta maya, horta meeqa degmo ka dhacay?
In imtixaan la qaado isku
Maya, meequu ka dhacay? Waa idi salaam. Aye, meequu ka dhacay?
In la gala isku haysto.
Adiga marka raalli ahaw, raalli ahaw. Adiga weriye, adiga weriye maahide.
Soomaali 30 sano isku dilaysaa la isku haystaa.
Adiga weriye maahide, nin oo orod qoray soo qaaday.
Imtixaan Imtixaan arday meel ku xiran oo yara loo sameynaa, laakiin siyaasad markay tahay.
Adiga naftaada. Fiiri, fiiri, Meeqa degmo ayuu imtixaanka dowladda Soomaaliya ka dhacay?
Imtixaan iyo doorasho labay kala yihiin.
Adiga taas baan ku weydiiyey, ma isku mid ama anaa ku dhaha meeqa degmuu ka dhacay imtixaanka? 38 miyaa degmo ayaa la sheegaya oo dalka wasaaradda waxbarashada ay sheegaysa imtixaanaad ka fulisa.
Ay wee dhaceen.
38-daa degmo dowladdaa joogta waay. 38-daa degmo doorashaa ka dhici karta waay. Saa waay adinka.
Puntland iyo Jubbaland.
Puntland iyo Jubbaland hadday imaanayaan, ahlan wasahlan. Haddaysan imaanayna dee muxuu ah, ma aysan imaan.
Loo joojin maayo marka keliya.
Loo joojin maayo. Maxaa la dhahaa? Ninkii diiday qabsanayaan shacabkaas. Fiiri, Xasan Sheekh baa u diiday, dowladdan baa u diiday, waa maya. Ninaa laakiin hor istaagay oo yidhi car yaa baxa, soo maa? Dee ninkaasay la xisaabtami doonaan.
Dagaalka cidda gardaran isla markii laga hadlaayo, laba daraf markay dagaalamayso looma fiiriyo caqiidadooda. Waxaa dhici karta daraf muslima iyo daraf gaala inay dagaalamaan, daraf muslimka xataa uga daran yahay oo la yidhaha darafka muslimka ha gardaran gaalada ku duula. Marka dagaalka hadda dagaal Israa'iil ay ku duusha Iiraan waayo, sida hadda muuqato dee iska cad oo la wada ogyahay oo adduunka o dhan muslim gaalba isku raacsan yihiin. Gardarrada waxaa iskale Israa'iila iskale. Iiraan waa dowlad shiica oo annaga nagu caqiida ma aha oo wax badan aan isku diidannahay, laakiin waxaa laga hadlayaa caqiidada laga hadli maa. Xataa Yuhuudda lafteeda haddii iyada lagu duulo oo maalan Iiraan ay Talaabiib iska garaacdo, iyadu ay bilowdo, dembiga waxaa la saaraa Iiraan la saaraa. Cidda albaadi adlam uu yidhi nabigu sal slam, qofka bilaaba dulmiga ayaa mar walba adlam ah, dulmi badan. Marka dagaalkan waxaa ku gardaran 100% Israa'iil. Israa'iilna xadkay ka baxday. Waxaa laga rabaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalalkii weligood koolkooli jira inay gacanta ka qabtaan iyo celiyaan. Iiraanna hadde iyaduna ma seexano, waa ujeedaa, waaba tumo haysaaba oo hadda maanta Talaabiib iyo Ghazaba isku mid noqdaba. Wax Ilaahay cuquubadii Gaza ay ka gashaa ku dhacday. Marka waxna laga keeni maayo dagaalka. Dagaalkana hadda Maraykan aan rajaynaynaa inuu Israa'iil gacanta ka qabto uu joojiyo. Hadduusan joojino, dagaal caalami isu bedelaaba. Ruushka iyo Maraykanka iyo Jina waa maqlaysa, waa soo birtumanayan iyaguna oo soo socdaan. Mar dhow waxaa arki doontaa difaac mushtarag oo Daaraan iyo Bakiin iyo Moscow iyo Maraykan iyo Israa'iil oo iyagu. Marka waxaas marka looma baahno. Dagaalkan inuu istaago waayo, Israa'iilna ay joojiso carbadada iyo isla weynanka ay waddo. Shiicada haddii nuclearkan la sheegayna, nuclearkan muslimaan laga dhiganayo, kan Israa'iil yaal horta la soo qaado, Israa'iiluba yaalaaba ya.
Dad badan waxaa jira aaminsan in dagaalka uu ku biishuban doono Iiraan oo taageero ka hesha wadamada Shuuciyiinta iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo
Hadda waa midda hadda aan ka digaynaba, waa midda aan ka digaynaba. Waa arrintaa khatar waaye, arrintaas khatar waaye. Caalamkuna maanta dagaal uma baahno, burburaa ka dhacayo taas dagaalkaas xarbu caalamiya thaniya oo weliba nuclear la isu adeegsoo noqona. Marka daawadiisu waxa waaye in Israa'iil maalmaha soo socda ay Maraykanku ay gacanta ka qabtaan ay joojiyaan oo yidhahdeen bariga dhex dagaal kale uma noqday halkii hadda ku jirtaaba dembiyahe. Israa'iil la yidhahdo dagaalka Iiraan jooji, dagaalka Khaldana jooji, gurigaaga joog, walba dowlad yaraa iska eedee awooddan Maraykanaa ku dagaalamayse. Maraykanna dagaal dambe inuu galo asaga dan ugu jirta laftiisa. Marka madaxweyne Trump baa waxaa laga sugaya inuu hakiyo nimankaas oo wareersan.
Gogoshaan annaga casuumad aan ka helnay dowladda oo ayaamahanba aan wada hadallo aan la wadnay sidii maaragta xal loo heli lahaa ayaan ku nimid. Ujeedkeedana waxa uu ahaa inaan halkan u nimaadno, inaan ka muujino inaan rabno inaan door dhexdhexaadnimo ah aan ka qaadano sidii xal loo heli lahaa. Waxaa kaloo lagu dhiirigeliyey oo inaan imaan halkan waxay ahayd, waxaan u aragnaa gogoshaan inay tahay gogol aad iyo aad fursad u siinayso runtii sidii xal loo heli lahaa. Intii hadda aan joogno maanta furitaanka shirka waxaa nooga baxay in mataqaanaa uu madaxweynuhu hadalladiisa ay ka mid ahaayeen runtii in mataqaanaa gogosha Laba arrin ay yeelan karto: wada tashi iyo wada hadal. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo anagana laftirkeena aan talooyinkeena ku soo jeedinay, in gogoshu ay yeelato wada hadal iyo wada tashi. Sidoo kale inaa gogosha aysan naqan mid soo xirmata oo naqato gogol furan oo marka xal lagu heli karo. Waxaa isleenahay haddii saan ay kusii socdaan in ay suurtagal noqon karto in la raadi karo ama at least ay fursad loo sii karo in ay dadka hadda aan ka aragti duwan dowladda runtiina laisdhihi karo ama waxbay kusoo biiri karaan talada dalka amaba ra'yi fiican ayay ka hayaan, loo heli karo fursad taladooda lagu dhagaysto ama wadahadallo lala galo oo markaa wadahadal dowladda iyaga ah dhex maraan. Taa marka waxay suurtagal ka dhigi doontaa in mataqaanaa ay gogoshu ay noqoto gogol fursad usiiso inuu laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ugu muhiimsan waxa ay tahay waxa weeye arrinta ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka khilaafkooda oo runtii ah mid mar kastaba caqabad ku ah geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Iyadana markaa in loo heli doono fursad markaa ay xal lagu gaaro. Waatana hadda aan talo kusoo jeedin inay gogosha yeelato wejiyo kala duwan oo markaa xal lagu raadiyo, dowladdana ay dabacsan muujiso, yeelatan tanaasul badan ay ka timaado. Runtii siduu hadda madaxweynaha u hadlayay iyo gogosha hadda siday ku bilaabatay, waxaan is leeyahay fursad waa jirtaa wax lagu sixi karo.
Siyaasiyiinta mucaaradka qaybta ugu xoogganeeda ka maqan, iyagoo gogasha aan imaanin, maxaa natiijaha laga filan karaa maadaama doorashadii?
Waa waxa aan ka hadlaynay oo ah in gogoshan hadda furitaanka dowladda ay ku adkaysto inay gogosha furto, in wejiga koowaad ay noqoto qaabka hadda ay ku socoto, wejiga labaad ay noqoto in mataqaanaa dadka hadda ka maqan lala kulmo ama wadahadal lala furo, weji saddexaad loo yeelo, weji afraad loo yeelo, ilaa xal laga heli karo. Waxay la tahay intay gogosha furan tahay in xal la heli karo oo aysan soo koobnaan gogosha. Annaga bulshareed ahaana aan markaa fursad u heli karno inaan u kala dab qaadno, inaan mataqaana wixii aan dhexaad aan muujino. Runtii waxaa u nimaadna halkaana waxay ahayd inaan ogaano, casuumaddana aan aqbalno, dowladdana markaa fursad aan usii helno, aan markaa wadahadal aan kula sii wadi karno.
Marka roolka ururada bulshada rayidka ee gogashan muxuu yahay?
Roolka bulshada rayidka gogoshan waxay tahay inaan annaga waxay u nimidba waxay ahayd ugu soo qayb galan waxay ahayd inaan muujino inaan rabno inaan door dhexdhexaad ah ka qaadano gogoshaaneeto. Waana tii aan halkaan aan ka sheegay markii aan ka hadlayay. Taana waxay mataqaanaa fursad noo siinaysaa inaan markaas aan dhegaysano wax halkaan ka socdo, isla markaana aan raadino cid alla ciddii meesha hadda ka maqanay, aan ogaano iyaga naftirkooda meesha ay taladooda iyo ra'yigooda ku cabiran tahay. Annaga markaa fursad ay noo hesho inaan wax isku soo jiijiidi karno, markaan xal ka abuuri karno meeshaas.